Madaxda xukuumadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ka daafuray tobabar loo qabtay in ka badan 30 wariye oo ka howlgala Dhuusamareeb, sida warkaasi inoogu soo diray waryahayaga Cabdilaahi Warsame Rooble.
Wariyaasha ka faa'iidaysanaya aqoon kororsigan oo tiradoodu dhan tahay 30 wariye kana howlgala magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa inta uu socdo siminaarkan uu bixinayo Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ kaga faa'iidaysan doona casharo la xiriira wartibinta iyo ilaalinta shuruucda saxaafadda. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo ka hadlay furitaanka aqoon kororsigan oo lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ayaa ku ammaanay wariyaasha Galmudug hawsha adag ee bulshaday u hayaan, waxaana ururka NUSOJ uga mahad celiyey sida ay isugu howleen kor u qaadidda aqoonta saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Khaas ahaan wariyaalka Galmudug, maamulka Galmudug meel kastay joogaan, waxaan leenahay nala dhisa Galmudug, nala hormariya Galmudug, dhan walba nagala hormariya, deegaamadooda inay hormaraan, dadkeedu inay hormaro. Waxaan leenahay marka wariyaalkeenna qaybtiina qaata, qayb libaaxaad aad qaadan kartaan, deegaamada ka qaadan kartaan, kormeer ku sameeya xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga amniga, xag kasta ku sameeya. Maamulka qaybihiisa kala gedisan dhiirigeliya, dhiirigeliya, wixii wanaagsanay sameeyaan ku ammaana, waxa xunna xoogaa dibdhiga.
Qaar ka mida wariyaasha ka qaybgalaya siminaarkan ayaa iyaguna xusay inay aada ugu faraxsan yihiin ka faa'iidaysiga siminaarkan, rajadooduna tahay inuu wax badan ka bedeli doono howlaha joogtada ah ee bulshada ay u hayaan.
Siminaarka maanta aad buu muhiim u ahay. Waxa ugu muhiimsanay waxay ahayd waxa wariyaha looga baahan yahay iyo qualitiska wariyaha markaasi looga baahan yahay.
Maanta halkan waxaa nooga furmay tababar ilaa 30 wariye oo ka kala socota qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Galgaduud iskaga kala yimid. Marka ururka suxufiyiinta NUSOJ waan u mahad celinayaa. Gabdho iyo wiilal wariyaal oo qurux badan baa kasoo qayb galay. Marka waxaan dhihi karaa dareenka anagu aad buu u sarreeyaa.
Maxamed Ibraahim Macalimow, xogeyaha guud ee NUSOJ, ayaa ugu dambeyn warbixin kooban ka bixiyey aqoon kororsigan iyo tirada wariyaasha ee ka faa'iidaysanaya.
Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ maanta waxa ay tababar ka fureen magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug. Runtii waxaa wariyaasha kasoo qaybgalay ahaayeen 30 wariye oo isugu jira wiilal iyo gabdho, dhammaantood ka wada shaqeeya warbaahinta Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Guraceel. Ujeeddada tababarkan waxay tahay sidii wariyaasha ay u heli lahaayeen mabaadi'da aasaasiga ah ee saxaafadda iyo anshaxa waxa la xiriira. Tababarkaas oo ahaa tababar aan horey ugu soo qabanay magaalada Beledweyne, sidoo kalena toddobaadka hadda inaga dhammaaday aan kusoo maaragtay qabanay oo NUSOJ ay ku qabatay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Markana hadda waxaan joognaa magaalada Dhuusamareeb. Tababarkana tababarkaas oo xiriir la leeyahay. Waxaana farxad noo ah in maanta mas-uuliyiintii halkan Galmudug ay nagala soo qayb gashay.
Aqoon kororsigan waa mid ka mid a fursadaha kooban ee wariyaasha Soomaaliyeed aysan horey u haysanin, balse haatan uu isku howlayo hogaanka NUSOJ si loo helo xirfadlayaal saxaafadeed oo si hufan u gudan kara waajibaadkooda shaqo. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.